Ku soo galana waa arkay oo aad iyo aad weliba fardihiisa wato oo buuqiisa wato. Waa arkay ninka Jacfar oo cimaamadiisii iyo khamiiskiisii iska wato. Nimanka Abgaalna waa imaadeen, ma kala qaadaya. Hawiyo dhanaaba ku dhahayba, ma fahanti? Nimanka Habargidir waa imaadeen, Xawaadlaa jooga, Aljeclaa jooga, ma kala qaadaya. Dee war baa iga raadinaysaan iyo dhaafaniyo, ma fahanti? Buuqayga iska abuurno aniga ugaas. Marka hambalyaa ku leeyahay, waan iga Snapchat oo ka soo hambaliyey. Dadka dhan waxay dhahayeen balaag, rag badan oo ila soo hadlana way jiraan. Marka waa idin joogaa le guys, ma fahat? Landheera lagu sheego haddaan noolahay, reerka anaa ka mas-uula, Hawiye anaa ka mas-uula, Soomaali weyn anaa ka mas-uula, ma fahat? Marka waxaa waaye haddaa hambaliyey aniga, Snapchatkan waa ka soo hambaliyey. Guuleystaa idin leh. Magaalada Muqdisho xataa shimbir dhaqaaqda la waay saas cabdibilayaashii dhashiikooyinkoodii meesha ugaaskaa la caleemasaar nafar bilaadan oo nuucsada waa la waayay. Ragga kaloo Daaroodna waxaa leeyahay ayagana waa mahadsan yihiin, thank you so much aan leeyahay. Rag badan oo hadlana waa arkayo, aad iyo aad u hadla weliba, mafad, oo si gobonimo u hadlay oo microphone ka qaatay. Ma kala qaadaya aniga, qofka walba oo noo yimaado waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda nimankan Daaroodkana waxay ku leeyihin nimankan gobonimada lagu yaqaana Mursada isku taataabanina, qaylada buuqa joojiya. Magaaladana waxaa waa magaaladiina, waddankana lagama laha. Magaalada Muqdishona waa arkay, iska baashaala, iska waddanka qof ida kale ma jirto. Dadkan aaladda social mediaha waxay ka dhexdhahayaan anaga shaqadeenna ma. Magaalada Muqdisho qof walba Soomaaliya iskale ilaashada waddankaas, ilaashada Soomaaliya, israaca. Fiiri, gacmahooda jiri wax ku gooyaan, waa inaa israacdaan. Qabiil qabiilkaani waxaani waa dhammaanayaan. Annaga waddamo badan oo cadow badan aan leenaho nagu hareersan. Marka waxaa waaye israaca, waa inaa israacdaan. Gobonnimada idinku oga aniga dagaal haddii la wadagelaa Soomaali weyn, aniga we Lion of Africa. Qabiil qabiilkaani waxaan iyo aniga we don't care, waxaan jaalabuuteena la dhahaa le, ma fahmi? Marka ayagana waa ugu mahad celinaa guys. Ma kala saaraya Daarood nimana la kaftamo, aniga asxaab badan ku leeyahay, taageeraan ku leeyahay, ma fahanti? Liban igama tuugayaan, laakiin ixtiraamku waa muhiim. Qofka hadduu ku yimaado oo ugaaskaagu la cimaamadayo uu ku yimaado, dadka uu kaaga duwan yahay, ma fahanti? Dadka uu kaaga duwan yahay ugaaskii dhan beesha Muursaa la cimaamada. Fiir, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farac Dalla, ninkan ma taqaanin, ma fahanti? Marka hambalyaa ku leeyahay ugaas, guliyo gobonnimo, iska xabad rido magaalada haddaa kugu imaada insha Allah waa is arki doonaa haddaan noolahay. Anugu nin Yurubtan jooga ahay, Yurubtaana ka xabad ritaa, Yurubtaana ku barbar fadhiya, eed badana isaaran, waa fahmi kartaa Soomaaliya, ma fahanti? Reerka nin maanta u hadlo oo isheega galgal badanna waa ah. Marka wuxuu ku leeyahay ninkii balaag hadduuna hadlin waxa waa iga shakinayaan, ma fahanti? Marka hambalyaa leeyahay Mursado, buuqiina abuurta, buuqiina abuurta, buuqiina abuurta. Waa idin joogaan, wiilkiina idinkama weyni. Aaladana waa iska jaalabuuteen, inay garab taagantiinna waa ogahay Soomaali weyn oo dhan. Marka waxaa waaye aniga haddaa hadlo cid iga dambaysa ma jirto. Arka arbaxda waa ku salaama. Hadda curudkaa weynan waa ah libin oo bini'aadanka Ilaahay siinin, aniga Ilaahay sii, ma fahanta? Laandheernimada iyo codkarnimada iyo Soomaalina saa ugu dhex jiro iyo shacabkii iyo, ma fahanta? Adi Ilaahay ii ziyaadiyo, isha bini'aadankana Ilaahay iga hayo. Marka intay taageersan iyo intay garab taagan iyo inta af igu daafacdan, inta maal igu daafacdan, ayagana way mahadsan yihiin, ma fahanta? Thank you so much adale. Qodobkaas xagga ugu baxa. Maanta buul baa jiro qolka Cabdullaahi atinga umaleynaa. Qolkaas shala guushaan keenana waa aragnay. Waxaana waa buul guys, ma fahamta? No feel ahaan aniga dadka bini'aadanka si kalena ay arkeen laga yaabaa. Shala meeshii baan tagnay qolka Shibane, guul adag baan keenaa wiyo. Waxaana waa natiijo le, ma fahamta? Waa wax iska natiija. Maantana qolka Cabdullaahi I think haddayna wax isbedelin, ima soo wicin mana raadin, laakiin insha Allah haddii qolkiisa in la tegi doono umaleynaa, ma fahamta? Marka qolkaas haddii la tagaa wiyow insha Allah, anigana waa joogaa, ragga kaloo Hawiyna way joogaan. Buul waa, ma fahat? Asaa soo fura, asaa ka hadlaya umaleynaa. Marka gariiqan soo dhowow. Marka buuqiisa loo abuuro, anigana waa joogaa guys, ma fahat? Waxaan waa iska jaalabuuteen. Shala guul adagaan keennay, anigii Cabdulaahi Gurceelo, Hawiyo dhana guushaan keenay, ma fahat? Wixii dadkii maqnaaya xataa waxaa waa guushaan waa tirsan karaan. Marka nin maqan nin kale tabayle, ma fahat? Waxa waaye nin hadduu maqan yahay nin kale le booska xiriirina, wax weynna ma guys, ma fahat? Annaga Hawiyana la jambal noolama kala tuuri karo. Hawiis Hawiye, aaladda annaga hangareyn, annagaa doobino, simple is that, ma fahat? Waa la dheeraynaynaa dee, it is what it is, asee waraasay, ma fahat? Marka qolka Cabdulaahi daaqadan waa inaa ugu daadataan. Maanta bul adag baa jiro. Qolka kale oo la tegayna waa Baron Xarfo oo kulanka adag ka dhacayo. Waxaan waa natiijo leh, ma fahat guys? Natiijo leh waa. I don't know guys, saacadda ma ogi, laakiin insha Allah adiga choma best, don't worry. Waana fiirinaya xilliga noqoto. Manaxana niyahow shalay qaladka uu galay odagayaa loo qaban, ma fahat? Xoogaa waa ila soo hadlay ninka manaxa editorka. Qaladna waa dhacay Hawiyo, ninkaasna yaa loo qaban, ciyaalka xaafadda waa. Kor u maantana dagaalka saas u gala, isdiyaariya, qolalka la soo xiro. Annaga turub noolama baandheenayo, ma fahat? Dadkan turubkay baandheenaya, laba jibaaraan baandheenunaa. We don't care, ma fahat guys? Annaga waa dagaalamayna, ma fahat? Waa kan natiijo le waa guys. Qolka weyn waa qolka Baron Xarfo, si fiican ay dhegeystaan isku day.
Ma fahatay? Dhitarada inay duubaan ninkaas manaxan ee Cabdullaahi qolkiisa taga haddiinu furan yahay umalaynaa, guys, ma fahat? Haddina meeqa saac u qora, I don't know, aniga saacad iima sheegin, laakiin adiga marka qolka oo soo furo waa arkaysa. Hadda buu u furan yahay umalaynaa, I think so, inuu u furan yahay umalaynaa 100%. Marka guys, qolka Cabdullaahina daaqadaha inaa ugu daadataan waaye. Shalay guul adag baa keenay, qof walba waa wiyaa guushan wuu keenay. Waxaana waa iska jaalabuutay, no fiilahan. Dadka qaarna si kaliya arkana laga yaabaa niyaha cidaa wax u qabanin ma jirto. Aniga aaladan waa iska kaftamaa, waa iska jaalabuuteeya. Dadka qaar si kale arkaan, laakiin I don't care, ma fahat? Cidaan necbanana ma jirto, qabiilaan necbanana ma jirto. Xoogaa yar nin dhiig badan caamile, ma fahat? Hoos gamban aniga ninkii rabo banaanka yimaado masaakiin joojiya dhaqan xumada iyo isqarxintan iyo bambooyinkan aa wadataan iyo aniga miine iyo balaaya ila qarxinaysaan. Anaa idinka horreyn, ani soo jaba ah leema gamba karo, ma fahat? Walaa cid ii gamba karta inaysan jirin. Joojiya marka dhaqan xumadan. Qolka Cabdullaahi inoo ballan, guys. Ninkaas manaxan ayaa loo qabanin, kor u tuur. Anagoo ila soo hadlay, buuqiisa ha abuurto. Manaxoo adigana reerka anagaa kaa qabtay. Taageero badan oo ku leedahay Hawiye ciil kuma qabaan. Waa iska waxaan iska loogada waa, guys, ma fahat? Annaga wiyaan Allah iska laandheereynayna, ma fahat? Cidaa wax u qabnin ma jirto. Marka ninkaasna ka dhaca, guys, ma fahat? Waxaan waa loogo. Annagoo badinaa saas noola dhaqmaya, ma fahat? Marka wax weynna maaha. Odaga baabuuraa wadaa uu yiri, ma fahat? Shalay markaa lee qabar balaagow reerkayga la hadal, maadaama madaxweyne aad tahay, curudka reerkan aad tahay, buuqiisa loo abuuray, ma fahat? Ninkaas ruuri waa ku salaam calaykum salaam. Bismillah. Marka qolkaasna buuqiisa loo abuuro. Maxaa kaloo ka hadli rabay? Topic kale ay ka dhumaniyo. Topicii waxaa kuu soo haray Orange Cat, Xaliimo Master Orange Cat. Weli dagaalku waa ku jirnaa. Shalay xala waa arkay Caaisha game isla dheelaayeen, gameka isla dheelaayeen. Waxay tiri ninkan yoo soo qabanin, ninkan waa saan, waa sixirow oo car victim waxay qoraysaa. Fiir Orange Cat, car victim waxay qoraysaa. Ka war Soomaali adduunya xala saa u qosla leh. Wallahi anaa yaabo, wallah ninkan waa isixraa, haddaan qadeynooya saan waa waxaas iga daran. Nin baa u dheelaya CR7 ay dhahaan waxyaalo waxaa CR7 dheelahayd. Caaraa waa maasan tahay, caaraa waa maasan tahay. Marka anaga dagaalka weli kama bixi. Orange Cat soo gabagabaynaynaa. Car victim waxba yay xoqonin. Shalana waa arkay live soo galay, keliya la soo jarjara arkay. Ilaah u daawey. Horta waxay shalay ka dhex kaceen ayadii qanjey. Shahwa ha la yaabo, shahwa ha la yaabo, guys, ma fahad? Wallah ma fahad. Marka muuqeeda ha abuurato. Dagaalkan waa ku jirnaa see wallahi gas station isdiyaariya idinkana. Ninkan kaloo Axmed Abshir oo exkeedana waa insha Allah, guys, weli waa ku jiraa. Meelaa ila soo hadashay oo sawiradiisa wax ii soo dirtay, ayadana way ku mahadsantay, thank you. Laakiin I try my best, guys, wixii aniga ila fiican aan sameynaa insha Allah. Don't worry, yaa lee qabanin, ma fahat? Xoogaa barashar badan ay saaran, shaqadii tii Ilaahay iyo buuq hal abuuri waxbaan ku jiraa, guys, ma fahat? Marka waa baaroya, guys, ma fahat? Inaan sexdaa u malaynina. Marka waa ku jira ninkan kale oo hadda la keenay, anaga waxba karabna, guys. I think akoonka isticmaalaya anigu, I don't know 100%, laakiin akoonkii hore iyo messengerkii ay isla isticmaali jireen kulli way ka guureen. Facebook waxaas dhan waa fiiriyey, guys, waa fiiriyey, way ka guureen, ma fahat? Ardayda marka intaa ka salaamayo team Black Mamba badanaa meesha joogay, ayagana intaa ka wada salaamaa, ma fahat? Guuleysta idin leeyahay, buuqiina abuurta. Hadda rag badan oo maanta aan sheegi karin, laba iyo hal aan dhihi karin, ma fahat? Dadaa social media ka arkan way jiraan, dadaan arkinna way jiraan, ma fahamta? Marka kulligood tiktokaradoo dhan aad iyo aad u mahadsantihiin. Soomaali badanaa hadda ila soo hadashay, laakiin waxaas ana khayr Jabaan aan u arkaa, ma fahamta? Ana khayr Jabaan. Midda kale, topic kale aan ka hadlayay, horta niyow Iidla Yare, qodobkaas horta markaan dul istaago, guys, anigu waa baaray, kelibi badanna waa lee soo duubay, un waa arkay, codod badanna waa lee soo diray. Kashka soo dhowo. Soomaaliya meeshan wax badanaa laalaaban, anina in loo gambo karina miyi. Iidla haddii la dilay iyo haddaan la dilin, afka sharootomaa ka saara waa maya. Rabshu calaykum salaam. Afka sharooto kama saarna sooma? Hadduu rabo kaar ficta ma xoqdaan, inkastoo hadda nimankan ay ka shakisan yihiin dagoodiga iyo nimankan gaaljecelka ay ka shakisan yihiinba khataatihiisa ba. Rag badanoo xataa oo Nairobi jooga waa la hadlay, waxay dhaheen ninkaan meel lahoo raaca male, guys. Black Mambo tintiisana meel uma xiiranto. Ani ii labaa saaxiibka waa fanaan shanta Soomaaliya, kuma fogaadahay. Nin waxa waaye xoogaa yar oo korsiimo ku jiro, nolosha la jabhadaynayo. Qof aan nolosha la jabhadaynayna ma jirto, laakiin waxaan qiyaalka Soomaaliga laga dhaadhicinaya, guys, aniga weli igama dhaadhicin, weli igama degin, ma fahat? Waxaa iga dega maaha. Qofka haddii la dilay iyo haddii la shirqoolay iyo haddii wax lagu dhiftay, waa ninka rag waa inuu hadli kara. Nafta lagaama goyn mugto, nafta lagaama goyn. Marka nin fanaanna waa tahay, waxa hadda maanta aa wax ku raadinoo berri record meel kuu galaayo waaye.
Inaan nin faca inta meel usoo fadhiisato raaligelinta iyo waxaas iyo xoogaa si dadban waa u dhigi karta xataa, laakiin waa ka xumaa wallah, ma fahat, aadeeda ugu xumahay. Haa, marka ani macquul ma ani aaladan bilaadan aan raaligelinayn ma jirto, uma imaanin. Qof bilaadan isaa ku raaligelin waa adagta. Qof aan ka qaldanaa ma ogi oo aniga shooladeeda soo kulaalay hantiisa kulaalay ma ogi. Qof aniga meeshaan iska qabsanayo tunka ma jirto, laakiin wuxuu ku dhaqmay wax xataa oo meega ka xiraya waaye oo may ha lagu qasba xataa walaa dilaa ka xiga hadda kuu sheega weliba waa buubuusi kartaa le jilibi xuslaa iska dherji karnaa le madaxaa la iska toogana madaxaan kaa jaraane. Waxyaalaha qaar lama qaato, ma fahtaade? Waxyaalaha qaar oo baaba walaa lama qaato walaa guys. Marka wax badanaa laalaaban guys, ma dhihi kara qofkaana qaldan iyo qofkaana saxan, laakiin nin la dilay oo aamusan aniga guys I don't get it. Weli weli waxaas ma fahmin, su-aalahaasna ma fahmin, dagaalkaasna ma fahmin, ma fahmin. May walaa boota maaha wallah, aniga cid iga dagaal badan ma jirto, runtaa idiin sheega. Waxyaalaha qaar ma qaata aniga 10 nin haddaa xataan ku dhex jira anuu dagaalamaa ama gacmaha layga xira aniga afkan soomaa wax ka dheh ma lay dhihinoo halkaas iga istaagan kule ani ma qoro. Waxyaalaha qaar oo meega xiraayo, ragnimadii kaftanka kaa xiraayo, social media kuu gelaayo. Ninka ragga hadduu dagaalama ninka waa la dhihi karaa, wuu dagaalami karaa, nin dagaalamaya waa la dhihi karaa. Laakiin in video la soo duubto oo page lagu soo geliyo oo waxaan sameeya lagu dhaha waxaan booto waa inu khiyaali waa inu waxay is ogyihiin waa guys, ma fahat? Dad le lagu karkarina maan anahay waalanin. Mar guys, kiiskaas anay aron giri aron giri aron giri aron giri wax badanaa duuduuban. Marka qaraac badanaa jirto, qaraac badanaa jirto. Aniga okiyaalahaas bensalkaa ka wataan waxyaalaha qaar niyo, ma fahat? Soomaalina waa ogtaa waxaa mar ka gaabsado waa ka gaabsaday. Marka nin la dilo aamusan ee Ruru ma ku jeeda qolka baxe kusoo noqo. Marka rag badan oo Nairobi, rag badan oo Nairobi kala hadla guys, ma fahat? Rag badan oo weliba aad iyo aad u fiican oo meesha business ku leh. Marka ninkan qodobo badan oo ka hadlaya ku leeyihiin balaagow mar gaarigaa laga dhacay mar saana ay haysato idla tintiisa waa inay meel u xiiranta. Qofka bini'aadamka tintiisa hadday meel u xiiranto meelaan u raaci kara, laakiin qofka tintiisa meel u xiirmaynin aniyaa laygu wareerin, yaa laygu wareerin. Marka guys, insha Allah saasaa inoo balana.